Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan ay magacowday dowladda Soomaaliya oo qorsheynaya in hub iyo ciidankii ugu badnaa uu kala dego magaalada Dhobley iyo ciidamada ilaalo qaran oo lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ku aadan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u daabuleyso maanta magaalada Dhobley iyo taliyaha ciidanka dhulka oo hogaaminaya ciidankan. Qodobada kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha Kumade oo taageertay in Axmed Madoobe lasoo qabto iyo beeshan oo wacad ku martay inay garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo isbeddel ka dhaca Jubbaland. Haddaba warkan yaab kale ee kasoo baxay beesha Kumade iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo xaalku kusii xumaanayo. Qodobada kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulamo culculus ka wado magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, lana qaadanayo xubnaha beeshiisa iyo ganacsatada iyo madaxda dalka Kenya oo kala hadlayo arrimo ay ka mid yihiin taageerida dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo go-aanka soo qabashada Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxyaabahan idiinayna waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo aag dhufeys ka galay magaalada Kismaayo, ciidamo la geeyey aagga badda, iyo Axmed Madoobe oo isku diyaarinayo in gebi ahaanba magaalada Kismaayo uu bandow kusoo rogo si aysan dhinacna ay halkaasi kaga tegin, iyo taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Jubbaland iyo ciidan uu wato oo ka baxay garabka Axmed Madoobe isuna dhiibay ciidamada dowladda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaanu kusoo qaadi doona barnaamijyadeedkeena haddii uu Rabi idmo insha Allah. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Novembar 2024. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararkan waxaanu ku bilaabeynaa war goordhow soo dhacay oo ku aadan taliyihii ciidanka madaxtooyada Jubbaland oo isdhiibay iyo xaalad bandow ah oo laga soo warinayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in taliyihii guud ee madaxtooyada Jubbaland iyo ciidan uu hogaaminayo inay kasoo goosteen garabka Axmed Madoobe, islamarkaasina ay isu dhiibeen ciidamada dowladda ee jooga Kulbiyow. Wararku waxay tilmaamayaan in ninkan lagu magacaabo Yaxbul oo isagu ahaa ninkii aadka ugu dhowaa Axmed Madoobe, waxaana hadda la sheegayaa in uu ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee joogo aagga deegaanka Kulbiyow uu isu dhiibay. Taliyaha ayaa shalay la sheegay in loo diray deegaanka Buule Xaaji, halkaasi oo ujeedku uu ahaa si uu u xoojiyo ciidanka halkaasi jooga, islamarkaasina ku sugan ee dowladda federaalka ah ka hortegaya inaysan soo gelin magaalada Kismaayo. Waxaana uu ku biiray garabka ciidanka dowladda Soomaaliya. Ninkan iyo ciidamadu hogaaminayo oo isu dhiibay ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad ee jooga deegaanka ayaa ka sheekeeyey sababihii yaabka lahaa ee ay kaga soo goosteen dowladda federaalk ee Soomaaliyana isugu soo dhiibeen maamulka Jubbaland ay kaga soo goosteen. Ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaasi isaga oo eedeymo kulkulul u jeediyey maamulkii uu ka tirsanaa. Ninkani ayaa hoosta ka xariiqay in 15 sano oo uu garabkii midig u ahaa madaxweyne Axmed Madoobe in aysan ciidankiisu helin dayac dowladnimo. Eedeymahaasi oo ah eedeymo yaab leh oo uu u jeediyey ninkani marka la eego madaxweynihii uu la shaqaynayey muddada sanadada ah ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale wararka magaalada ka imaanaya waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu amray in wadooyinka laga soo galo magaalada banaankeedana ku yaalo in la dhigo caratuur, oo sida wararku ay sheegayo xaafadaha qaar ayaa laga yaabaa in caratuur lagu sameeyo magaalada Kismaayo. Saraakiisha Jubbaland qaar ka mid ah oo aynu kasoo xiganay xogtani ayaa sheegaya in lagu amray in gebi ahaanba magaalada laga dhigo aag dagaal si looga hortago duulaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhufaysyadan ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin dhufaysyo la dhigayo dhammaan goobaha magaalada laga soo galo, iyadoo ujeedkuna ay tahay in magaaladu aysan cidna ka bixin cidna soo gelin. Sidoo kale waxaa dhanka badda la geeyey ciidan aada u fara badan, kuwaasoo la amray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dhanka badda. Axmed Madoobe ayaa wajahayo maalmo adag oo aan soo marin intii uu joogay kursiga ugu sarreeyay Jubbaland, waxaana ay u muuqataa in madaxweyne Axmed Madoobe uu hadda uu xaalku ku adag yahay. In uu Axmed Madoobe uu dhufays uu ka galo magaalada Kismaayo ayaa dhinaca kale waxay muujin kartaa.
Heerka awoodda ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii daabuleyso gobolada iyo kuwa ka goosanaya maamulkiisu in ay muujisay quus uu hadda taagan yahay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ciidanka ilaala qaran ayaa dhinaca kale waxaa la warinaya in maanta ay ku jiraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana lagu daabuli doonaa laba diyaaradood kuwaasi oo ah kuwo waaweyn, waxaana la filayaa inay ciidamadaasi ay ka degaan magaalada Dobley oo ka tirsan Jubbaland. Sababta loo doortay in ilaalo qaran loo geeyo Dobley ayaa ah in ciidankani aysan u sameysneyn ciidan naxariiseed, tiiyoo la rabo in magaalada ammaankeeda lagu qabto gacan bira. Waxaa kale oo hadda soo dhacayo oo warar kale oo sheegayo in madaxtooyada maamulka Jubbaland dadkii ku sugnaa dhammaantoodba taleefanadii laga aruuriyey lagana damiyey. Ninkii hadda wararka ay tilmaamayaan Axmed Madoobe ahaa in xaalku uu aada ugu adag yahay, waxaana saraakiishu ay soo sheegayaan in laga yaabo in Axmed Madoobe beri uu u safro magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ganacsatada beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe, islamarkaasina uu ku biiro wadahadal ugu dhexeeyo isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ay golwadeynay ka yihiin ganacsatada beesha Ogaadeen, taasi oo aaqirka kusoo dhammaan doonto in uu Axmed Madoobe isdhiibo sida ay qabaan dad badan oo siyaasadda la fugura. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladaasi ay ka taagan tahay Jubbaland. Dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbalandna halkaasi ayuu gaarsiisan yahay. Ciidamadaas ayaa Dhobley loo qaaday. Axmed Madoobe waxuu isku dayayaa inuu u dhoofo Nairobi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe haddii hadda xaaladda siday tahay waxba iska bedelin midkood ay noqon doonto in wadahadalku ogolaado oo beri uu dhoofo ama maanta magaalada Nairobi, ama in uu dhufays uu ka galo magaalada Kismaayo uu ka difaacdo ciidamada huwanta ah ee magaalada duulaanka ku ah, islamarkaasina isugu jira ciidamada qaranka iyo kuwii kala hore isaga ka barbar dagaalamayey. Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barrena waxa uu kulamo kala duwan uu ka wadaa dalka Kenya, halkaasi oo uu kula yeelanayo xubnaha muhiimka ah ee madaxda dalka Kenya oo ay ka arrinsanayaan arrimo la xiriira xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka, gaar ahaan arrinta Jubbaland. Wararku waxay tilmaamayaan in uu kala hadlayo madaxda dalka Kenya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeedu ay u taageeri lahaayeen. Sidoo kale warar kale oo madax banaan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu la kulmayo ganacsatada iyo weliba qeybaha kala duwan ee beeshiisa oo ka arinsanayo sidii ay kala shaqeyn lahaayeen in Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya loo gacan geliyo. Kulamadan ayay suuragal ay tahay in ay yeeshaan laba weji oo dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo ganacsatada oo dhexdhexaadinka, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in hadda aanay mar walba aanay suuragal ahayn in ay ishor fadhiistaan Xamse iyo Axmed Madoobe. Labada ninna waxa ay yihiin kuwo si weyn u kala carooday tan iyo markii dowladdu ay ciidamo ku daabashay Jubbaland. Ganacsatada ayuu la kulmay, waxaana durbo dowladda ay bilowday dhaqdhaqaaq ay dooneyso in beesha Axmed Madoobe ay kaga hadashiiso, iyadoo beesha Kumade kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku taageereen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qorshe ay ciidamada ay ku geysay gobolka Jubbada Hoose. Beesha sidoo kale waxa ay taageertay qorshaha lagu soo qabanayo Axmed Madoobe. Waxaa ku biirinaysaa arrintaa hoos noo kareeb daawada. Nabadgelyo.